Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah buuq ka dhashay in Imaaraadka laga ceelinayo Soomaaliya iyo qorshe ka socda dowladda Imaaraadka oo Muqdisho hadda ka socda. Sacuudiga oo war ka soo saaray qaraxii Muqdisho ee Turkishka ay ku eedeeyeen Imaaraadka. Maraykanka oo ballanqaad cajiib ah Soomaaliya usoo sameeyey, tibaaxayna qorshe cusub oo ay kaga hortegi karaan waxyaabaha mucaaradkii Al-Shabaab ay wadaan. Saraakiil loo xiray maxaabiistii xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo waxyaabo ka dhex socda xabsiga dhexe ee Xamar. Puntland oo mar kale soo bandhigtay dhoolotus cajiib ah iyo qorshayaal ay damacsan yihiin. Waxaa kaloo daawan doontaan weeraradii safaaradda Maraykanka, Trump oo u hanjabay Iiraan iyo ciidamo la sheegay inuu u daadgureynayo Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Buuq ayaa waxa uu ka dhashay in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya la ceeriyo. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa isku khilaafay in dalka laga ceeriyo danjiraha Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ku sugan. Maxamed Axmed Cusmaan Xamaade ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fikirayso inay ka dirto dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa ku teliyey inaan lagu degdegin diblomaasiyadda oo xumaata. Cawad ayaa dhowaan la shiray safiir Xamaada, xilligaas oo eed mid bilo kadib ah oo safiirka Imaaraadka Muqdisho uu kusoo laabtay tan iyo qarxii Sabtidii ka dhacay 28-dii bishii 12aad sanadkii 2019-kii isgoyska Ex Control. Waxaa guuxuu ku dhashay qaraxaas oo lagu eedeeyey in Imaaraadka ay soo abaabuleen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in safaaradda Imaaraadka Muqdisho la xiro, inkastoo wasiir Cawad uu sheegay inaan lagu degdegin go-aankaas. Iyadoo la ogyahay Cawad iyo Farmaajo in arrimaha diblomaasiyadda wadatashi ay ka sameeyaan, waxaa ilaa iyo haatan war aanu kasoo bixin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama wargees Turkis ah Talaadadii isbuucan sheegay in qaraxii Ex Control Afgooye dalkooda ay soo agaasimeen. Waxaa la tilmaamayaa in kulmo isdabajooga oo arrintaas uu ka socdo madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena la taliyayaasha madaxweynaha ee dhanka diblomaasiyadda ayaa kulmadan qayb ka ah. Xamaada ayaa tan iyo markii qaraxa lagu eedeeyey kadib waxa uu soo muuqday 31-dii bishii Disembar 2019, xilligaas oo kulan loo qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankaas oo aan la tibaaxin lana sheegin waxyaabaha loogu wada hadlay, balse safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho waxay tilmaamtay in safiirka iyo James Swan ay kulan yeesheen. Qaramada Midoobey ayaa ina boggeeda soo dhigin. Waa kulankii ugu horreeya oo ay yeeshaan tan iyo markii Xamaado dalku kusoo laabtay. Xaalad cakirnaan ayay Imaaraadka ka dareemaysaa Soomaaliya. Imaaraadka kol hore waxay xidheen xiradii tababarka Jenaraal Gordon oo ay ku tababari jireen ciidamada dowladda Soomaaliya askar ka mid ah. Maxamed Axmed Cusmaan Xamaada oo hadda safiirka Imaaraadka ugu magacaaban dalka ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo socda uu aadi doono magaalada Abudabi, halkaas oo kulmo uu kula soo qaadan doono madaxda ugu sarreysa Imaaraadka, ugu horeeya Maxamed bin Zayd Al Nahyan iyo sidoo kale xubnaha kalkale ee boqortooyada, kuwaas oo uu kala hadli doono qorshaha Soomaaliya ay wado iyo falcelintii ka dhalatay qaraxii lagu eedeeyey Imaaraadka. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in kulmo kala duwan uu la qaadan doono safiirada kale ee caalamka ee Muqdisho ku sugan, marka laga tago dowladda Qatar oo xurgufi ay kala dhexayso iyo Turkiga sida la tilmaamayo. Dowladda Soomaaliya geesteeda waxa ay arrintan wadatashiye kala yeelanaysaa dowlado ay ku jiraan Qatar iyo Turkiga, taasoo sida muuqataba Imaaraadku aan u cuntamayn. Haddii Qatar iyo Turkigana wadatashiye lala yeesho, sida iska cadba waxa ay go'aansan doonaan in dalka laga saaro dowladda Qatar. Tallaabadaas ayaa noqon doonta mid jebinaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay tahay mid kale oo dhabarjebin xoogan u ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo markan ay soo xirxirmayso siyaasadeedii Soomaaliya. Muddo sanad ah ay xirneed kadib, bishii Disembar waxay ahayd xilligii u horeysay oo dib usoo abaabuleysay siyaasadda, sidoo kalena ay soo roonaanaysay xiisadda labada dal, kadib markii Maxamed Axmed Cusmaan Xamaada, safiirka Imaaraadka, uu kulan la qaatay danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Kulankaas kadib waxaa la tilmaamayay in Imaaraadka mar kale ay kasoo muuqan doonaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya, balse qaraxan ayaa mar kale saameyn ku yeeshay siyaasaddii Imaaraadka ee Soomaaliya. Waayahay, inagoo wararkaas ku guda jirana, Sacuudiga waxay war ka soo saareen qaraxii Muqdisho ee Turkishka ku eedeeyeen Imaaraadka. Shirka golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagaga hadlayo xaaladaha ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaas ayaa si weyn lagu cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ka fulisay Muqdisho 28-dii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday, kaasoo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Golaha wasiirada ayaa tacsi hawada usoo mariyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaas oo mas-uuliyaddiisu ay sheegatay Al-Shabaab, waxaana sidoo kale goluhu ay u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaas oo Sacuudigu ku tilmaamtay inuu ahaa mid argagax leh. Sacuudiga ayaa tilmaamay in mowqifkeedu uu yahay in laga hor imaado falal kasta oo ah kuwa rabshad, xagjirnimo iyo argixisa ah. Sacuudigu wuxuu diidan yahay nooc walba oo fooda ah, xagjirnimo iyo argixisa ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad waxaa shir guddoominaya boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Warbixinta kasoo baxday golaha wasiirada waxay kusoo aadaysaa xilli boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan ay fariin tacsiyaha soo gaarsiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaraxii Ex Control waxaa ku geeriyooday dad tiradooda lagu sheegay 85 qof, waxaana ku dhaawacmay 130 kale, waxaana afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu qiray inay fulisay qaraxaas kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa qaraxaas sheegtay inay ka dambeeyaan dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee, wargees Turkish ah oo aada ugu dhow dowladda dalkaas ayaa waxa uu qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd uu bixiyey amarka fuliyey qaraxaas. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, Maraykanka ayaa shaaciyey inay Soomaaliya keli ku noqon doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu ballanqaaday inuu sii wadayo taageerida ku aadan ciribtirka argixisada. Hadalka kasoo yeeray Washington waxuu kusoo aadayaa xilli 28-dii Disembar 2019 uu Muqdisho ka dhacay qarax galaaftay nolosha in ka badan 90 ruux. Donald Yamamoto, danjiraha Maraykanka u fadhiya Muqdisho, waxauu shaaciyey in falkaas uu soo bandhigay cadowga dhabta ee Soomaaliya. "Haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed, waan idinkula garab taaganahay dagaalka ka dhanka argixisada," ayuu hadalkiisa raaciyey. Al-Shabaab ayaa qaatay mas-uuliyadda dhacdadaas, waxaana ay qireen in dadka ugu badan ay ku nafwaayey badankood ay ahaayeen shacab. Ugu yaraan laba ka mid ah injineerada Turkiga ee dhisaysay waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa ku geeriyootay dhacdadaas. Weerarkii Ex Control ayaa ah midkii ugu dambeeyey ee sanadkii 2019 ka dhacay Muqdisho, waxaana sidoo kale uu noqday midkii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda casriga ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa loo xiray maxaabiis ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar. Saraakiil iyo askar ayaa xabsiga loogu taxaabay saddex maxbuus oo 29-kii Disembar sanadkii hore 2019 ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar, sida ay ogaatay warbaahinta. Ilawareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in shakhsiyaadka la xidho uu ka mid yahay taliyaha ciidamada heeganka ku jiray xilli ay maxaabiistu baxsanayeen. Jeelka uu ku yaala degmada Xamarweyne ayaa ah mid amnigiisa aada loo sugo, maadaama ay ku jiraan xubno la xukumay dembiyo kala duwana lagu xukumo oo ay ka mid yihiin falal shabaabnimo ah. Taliska guud ee asluubta Soomaaliyeed waxa uu diiday inuu faahfaahin buuxda ka bixiyo xarigga saraakiishii baaritaanka socda. Maxaabiista baxsatay oo midkood laga soo qabtay kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ayaa loo xukumay al-shabaabnimo. Labada maqan waxaa lagu waramayaa in midkood lagu xukumay xabsi daa'in, halka kan kalena lagu riday 10 sano oo xarig ah. Baxsashadan waxay timid maalin kadib qaraxii dhimashada badnaa keenay isgoyska Ex Control, halkaasoo lagu qaarijiyey ku dhowaad 100 qof oo shacab u badan, kuna dhaawacmeen 130 kale. Maamulka Puntland markan dhoolotus cajiiba ayay soo bandhigeen, iyadoo askar horle ay soo baxeen. Madaxweyne Deni ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmidka madaxtooyada oo muddo 5 bilood ah tababar ugu socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54aad. Dani oo ugu horeyn salaan sharaf ka qaatay ciidanka difaaca Puntland wuxuu bogaadiyey dhoolotus ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen. Waxa uu sheegay in tayeynta ciidamada inay helaan mushaaraadkooda si joogto ay tahay waxyaabihii uu ku guuleystay maamulkiisa sanadkii dhammaaday ee 2019. Waa qaybtii saddexaad ee ciidanka birmidka oo tababar loo soo xidho. Tani waxay qayb ka tahay dib u habeynta ee dowladda ku wada hay'adaha ammaanka, ayuu Dani yidhi. Madaxweynaha uu caddeeyey inay ka go-an tahay tayada askarta ayaa kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwo sida ay tahay u guta waajibaadka saaran. Waxaa ballan nagu ah in dalka madax furasho dambe loo haysan doonin, mid meel istaaga, mid ismadoobeeya iyo mid reer soo kaxaystaba cidna kama aqbali doona, ayuu raaciyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, Dani ayaa carabka ku adkeeyay inay ka go-an tahay in Puntland hormuud ay u noqoto kacdoon dowladnimo oo ka bilowdo guud ahaan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed nasiib darrada iyo hogaan xumada ku dhacday waxaad moodaa in wixii yaraa ee loo amuuday muddadii yaraa ee dadku dowlad ahaan in la rabo in la burburiyo, ayuu xusay. Wuxuu tibaaxay: "Waxaan rajeynayaa in maamulka Puntland, siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya, inay mar labaad hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan ammaan sugan, nidaam maaliyadeed oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan iyo kala dambeyn midnimo lagu tiigsanayo, ayuu yidhi Dani. Ugu dambeyntii, Dani wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto tirada Puntland lagu asaasay oo ah adkeynta federaalka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey dowladda Iiraan kadib markii uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dhismaha safaaradda ee magaalada Baqdaad ayaa waxaa weerar ku qaaday dad mudaaharaadya oo ka cadhaysan geerida maleeshiyaad lala beegsatay weerarada ay diyaaradaha Maraykanka fuliyeen. Master Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ugu hanjabay Iiraan, isagoo sheegay in magdhow ay ka bixin doonto khasaaro kasta oo ka dhasha halkaas ama dhimasho. "Tani ma ahan digniin, waa hanjabaad," ayuu yiri qoraalkiisa. Hase yeeshee, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni oo hadalkiisa ka jawaabaya waxa uu sheegay in Maraykanku uusan waxba ka qaadi karin Iiraan.
Wuxuu sidoo kale sheegay in naceebka ka dhan ah Maraykanka uu fidiyey meel kasta oo ka mid ah dalka Ciraaq. Taxrayn ayaa beenisay in wax lugu ay ku lahayd weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Kooxda mudaharaadya ah ayaa waxay dib isu aruursadeen afafka hore ee dhismaha safaaradda. Sawiro laga soo qaaday telefishinadana waxay muujinayaan qiiq ka baxaya gudaha safaaradda. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta, nabadgelyo.